Indhaha looga qabto saa indhahii marmaratay.
War yaa Alla yaqaan Soomaaliya? War annaga horta yaa nahay idinkaan hadlaayo?
Xitaa xabsiga heer waxaa la gaaray kiliba laga soo qarxiyay gabadha inta telefoonka askarta ka qaadatay.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa godob weyn ka galay Luzina. Mobeelkeedii markii ay ka qaadeen ayaa waxaa laleeyahay barteeda Snapchat markii la soo daayay, 6 biloodna lagu soo xukumay in aysan ka bixi karin dalka gudihiisa, ayaa maanta waxaa la sameeyey Snapkeedii in la jibiyey ayaa wixii fiidiyoyadeedii oo dhanba baraha bulshada lagu
Niyo gabdhihiinano Snapchat iska ilaaliya. Ilma adeerayaalo, gabdhihiinanow Snapchat hooyadii male, iska ilaaliya. Snapchatka iska ilaaliya gabdhihiinanow. Xabaa ku duubin Snapchatka, secret maaha, anytime baa lagala bixi karaa Snapchatka. Niyo maxaa isku duubtaan? Iska ilaaliya rag iyo dumarba. Waxaan yani wixii caadiya.
Daadiyay. Arrinkan waxaa sameeyey waa booliska Soomaaliya ayaa laleeyahay. Mobeelkana ayaga gacanta ku hayay. Xilli uu mobilkeeda furnaa ayay dhacdadaa dhacday. Bal muuqaalada iyo muuqaalo ka xiisa badan ku dhawaada.
Fursadda haydeen Luusina ayay kasoo qarxinayaan kilibada ku jira ee caadiga ah ee boodboodaysa ee meelaha mataqaana keligeed ay rabtay inay
Haddii ay tahay markaada kugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka noogu saarta.
War waa idin salaamay akhyaarey, halkaan idinka salaamaya dhammaantiin. I love you so much, guys. Aniga markii shalay kadib Lule Shariif ay ii sheeg xornimadeeda qaadatay, wax walba la caddeeyey, waa ka gaari waaya inaan soo hadlo, hoolo kale iyo mashquul kale iska galay. Okay, waxaa arkayay dadkii faanayey, boodboodayey oo haddana habaartamayaan arkayay. War adiga niyahow, geedkaagaan hamaamisow maalaasi magaciisa ma aqaane. War niyahow, naso, naso. Sokoray qabtaa iyo kanay qabtaa iyo waxbaa cafinay iyo waxaa cafisa male, brother. Wax aa cafisa male, cidaad wax ka qaadi kartaa jiri weyse, ma fahanti? Qoftaas qof laandheeraa waaye, goofaa leedahay, ma degano, guriyaa leedahay, kuma jirto magaalo hooyada aabbaha leeyihiin oo adig kuu gaaro, albaabada kaaga xiranna kuma noolo, ma fahanti? Marka gabadhaas faraha ka qaadniyow. Gabadhaa beelweynta ay ka dhalatay ee Ashraaf iyo Xasan iyo Xuseen oo u mideysan yaa garbeed istaagay, walaalaheedaana kaa diiday niyahow inaad ku dhiwac badsato. Isleenaa Soomaali weyn jacaylkeedeena gabadhaa heerkaa ku gaartay. Warniyow xishood, naso. Odig waa yeela oo camcama oo Ilaahay ka furto inaad tahay, adoo hore u caddeeyey ah, haddana waxaa kusii caddaynaysaa gabar yar oo aad dhali kartaa 24 hours ka daba jiitamaysaa. Now Ilaahay ka baq. Ayadana u malaysid afakaadhada dhinac looga istaaga nacalaa mixishoodaha taa ku taal. Nasaniyo naso, dulliyaatee. Maya, cusbay qabtaa, cusbo adaa kabsar caleen iyo xabaaji. Cudur nuuc adduunka kii ugu xumaa adee booqasho kugu soo booqdeen Madagaskar camal inaad tahay. Waddan ahaanay cudurka booqasho kugu imaadan waddan ahaan. Nacalaa safaaradda ku yaal ummadda ka naso.
Xitaa xabsiga heer waxaa la gaaray kiliba laga soo qarxiyay gabadha inta telefoonka askarta ka qaadatay. Waa hadda Snapchat qof walba isku duuduubaa moogta. Waxaasaa ka warran hadda laga soo qarxinaya gabadha. Yani in meeshan ay failed state taas soo garanaysaa. Dowlad waxani maaha. Hadda inaan Luusina u doodo weeye, xaqeeda u raadiyo oo aan dhaho: gabadha maxaa usoo qarxiseen qolyihiina cunka nacalaabiin ku yaal ee ciidanka sheeganaya? Waa inaan hadda iyada u doodaa. Qof kastoo dhibanaya inaan u doodnaa iyada. Hadda gabadhaas xabsigay ku jirtay, telefoonkeeda baa laga qaaday. Ciidankii Soomaaliya telefoonka ka qaaday. Weliba gabadha Sheekhaasha iyo ciidankeeda ee xabsiga ku xiran Xamar Jajab intay ordeen ba wixii keliya kala baxeen oo dadka u qaybiyeen. Aniga xitaa isoo direen. Ka warrama, ciidanka isoo diray aniga, ciidanka nambarka caadi usoo diray. Ka warrama, maxay igala soo doonayaan aniga? Marka waxaan inaan ciidan ahayn waasaa ku garanaysaa. Bal aniga maxay igu soo dirayaan? Gabadha idinkay inii xiran tahay, idinkay xabsiina ku jirtaa, maxaa anigoo aragsanaa oo qaaqlaa oo media jooga igala soo doonaysaan? Yacni dadkani waa dad mataqaanayay aad la yaabaysid. Failed state wey waxani. Been baa idinku malanaysaan. Ciidanka aniga isoo diray, ka warrama, gabadh intay telefoonkeeda baadhaan bay waxyaabaha ay samaynaysa ay iyada ugu talagashay privateka inay duubato yay iisoo dirayaan. Niyo gabdhihiinano Snapchat iska ilaaliya. Ilma adeerayaalo, gabdhihiinanow Snapchat hooyadiin male, iska ilaaliya. Snapchatka iska ilaaliya gabdhihiinanow. Xabaa ku duubin Snapchatka, secret maaha, anytime baa lagala bixi karaa Snapchatka. Niyo maxaa isku duubtaan? Iska ilaaliya rag iyo dumarba. Waxaan yani wixii caadiya dee, laakiinse waxyaabaha qaar Snapchatka haddaad dhigtaan waxba kasta kugu dhici karaan. Wax kastoo kugu dhaca waa laga soo ciidanka dowladda kaa soo qarxinaya.
Hadda gabadhaas xabsiga ku jirtay, telefoonkeeda baa laga qaaday. Ciidankii Soomaaliya telefoonka ka qaaday, weliba gabadha Sheekhaasha iyo ciidankeeda ee xabsiga ku xiran Xamar Jajab intay ordeen ba wixii keliba kala baxeen oo dadka u qaybiyeen. Aniga xitaa isoo direen, ka warrama, ciidanka isoo diray aniga, ciidanka nambarka caadi isoo diray, ka warrama. Maxay igala soo doonayaan aniga marka? Waxaan inaan ciidan ahayn waasaa ku garanaysaa. Bal aniga maxay igu soo dirayaan? Gabadha idinkay inay xiran tahay, idinkay xabsiina ku jirtaa, maxaa anigoo arag oo qaaqlaa oo media jooga igala soo doonaysaan? Yacni dadkani waa dad mataqaanaayey aad la yaabaysid. Final state wey waxani.
Maya, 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 wallow kana ilmahaas dhalay hata coloshayda haddaan ku qaado inaas mandhicirka iga guraan ka cabsanaya. Aan kuu duceeya ninkaan dhinacay dhaafe dad muslim tahay.
Maya, horta Dhegeyso. Ani hadda wax igu qaadata waa kugu qaadan lahay, moogtahay horta ninkan maadaama ninkan adiga basaa ka qosli karta, qof kale kama qosli kartee.
May may wallow ninka na kala qaada na kala fuji ninka na kala fuji. Yaa.
Way.
Oo Daahir, horta marka hore ninka maa wacdo oo gabadha wiilka isbartid. Horta marka hore maa isbartid ninka wacdi.
Way. Ya.
Maa wacdi ninkoo tirada kaala hal mar bal. Hadda waa istaxrifaan dhow markay aragtana gacalow ay leedahay ninka ugu wacno.
Wuxuu dhahay wuxuu
War ninkaan ma rabi, ma rabi ninkaan habar tukata iga tahay, ninkaan tubaaka iga tahay inaan agtayda askaniikanii kusoo dhehayni.
Wuu soo wacay, Wuu soo wacay, sug, sug.
Ee walaal Walaal ii wadaha u kaada haye.
Sug, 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 waraan ku hayaa, sug, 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 sug.
Ee haddaa kusoo wacta taleefonkaa ka qaban weysaa u malaynayaa. Ku celi.
Wuu isoo wacay, wuu isoo wacay. Way.
Habey waa kii la waa.
Halaa ajiraa ka siyaadsanaya gabadha iyada u tahay, ka waran. Waa ninka xalay $250,000 jeeb gurite. Kaasaa la dayn karaa.
Allah u barakay kanay anigu
Kaas maa, kaas maa, mid kale, mid kale waay.
Mid kale miya?
Wuxuu ma taqaanaa?
Ah.
War waa is yaqaanaanba, anaaba qalad galaba, waaba dad is yaqaanaba. War waa is naqaanaa weliida aniga waxbay ku benguuno isoo qoray. Wuxuu yiri aniga ida xataa hadda ka hor sawiraan wada galnay aan ku haya haw dhahay, ma fahamte?
Haye.
Hay soo geli bal haddana soo geli.
Kan waaba arkay, ma kuwa kale maa jira?
Beentiisu
Ma kuwa kalaa jira? Kan waaba arkay.
Haa, sug, sug, waa wacaa, sug, waa wacaa, waa wacaa, sug.
Ee Anzale, maxaa isaga kay dhigaysa marka? Allaara Anzale, ninka habeenka dhow adhaysa iga bixi, iga yeel, lugta iga qaad, gacanta iga qaad, waa asaga hadde. Maxaa qaldan?
Alaa wana cadaabin.
Hadda waa asaga he tii kula socda, lugta iga qaad iyo gacanta iga qaad iyo codkaada hadda waa yaallaa, ogow hadda.
Heblaayo Abbaaya soo dhawaaw. Allah, gabarti waa gabarti fiicneedaa imaaday. Soo gabartan soo qabateelaan dhanalisha sheekaysada taduqu. Heblaayo GSA soo qaba. Gabartaas ani habeenkii iga farxisaa eh. Soo qaba waa khayr Allah ku siiyo.
Ma fahant. Marka waxaan ku leeyahay taas waayaan kule ninka xalay aad u qosqoslaysa inuu yahaan u malaynayaa.
Haye. Abow, adi ma ogtahay Ceel Buur markaas ka hor
Abow ah, maanaa wiila. Maanaa wiila Marka Maanaa wiila.
Maya. Abaayow fiir. Abaayow Ceel Buuray.
Ma wallahi saan tala ma aha wallahi.
Sug, waxaan wacayaa wixii ninkaan wacayaa, sugiya.
Hadda Daahir, waxaan meesha waxa ka socda qalba abow anaga leedahay see tala ah marka.
May way qaldantay, sug, aan wacay. Cabdinuurow, Cabdinuurow.
Maxaa?
Cabdinuur, salaam. Ma seexatay, Cabdinuurow? Ma seexatay? Ha, waa Ansel waa ila joogtaa. May, Ansel waa ila joogtaa, waatan. Marka waa u sheegay ninkan, waxaan dhahay maba qosli jirin, hadda adila markuu ku arko oo qosli farxad bilaabaan dhahay, ma fahamta?
Asal waa jecelahay, laakiin markaan hadda social media weligay mataqaanaa marax.
Ya.
Hadda social media markay bilowdo intaan caan ahayn. Hadda markay caan noqoto.
Ha, ee xoogaa iska bilisay.
Hadda
Laakiin hore isu taqaanin miyaa? Nairobi isu taqiineen?
Ayadoo caan ahayn aan isbaranay oo mataqaanaa ishaag aan hadda caanay noqotay. Marka caan noqotay kibir bilow.
Sawirro ma wada gasheen?
Oo fiirso, haddaan kusoo diraya.
Iyo soo dir.
Hor xalay waxaan arkayay yartii Jubbaland oo jeebka la gashanayo oo la walwaashay oo xataa gabdhihii difaacan karala, oo xataa gabdhihii difaacan karala. Dhiiquu gelayaa, gabdhuu caayayaa, gabdho Daarooduu caayayaa, dad buu afka la gelayaa, hadhowdiina isma difaaci karaya. Adduunka qofkaasaa ugu xun mogta. Dad buu gabdhahooda caayayaa, hadhowdiina wuxuu rabaa inuu mataqaanaaye qol isku soo xidho. Yarta Jubbaland miyay waalan tahay? Maka dhacday, maka dhacay bay cabtaa? Ma qof dhiman dhimanaba? War hadda shalay haddaad ku badbaadday Cayda gabdhaha Harti dee maalin walba dalab dalab dalab, gabadh unbaad ka laalaadaa. Haye, gabdhihiina ma difaacan karaysa haddii lagaa soo weeraro, oo adigiibaba difaacba u baahanba. Marka yarta Jubbaland waxaan leeyahay, war haddadan horta mid baa idiin sheegaya: haddaadan TikToka sida dadka kale u joogaan ee ay gabdhahooda u difaacanayaan ee ay maxay ahayd ay TikToka u raangaraynayaan ee gengista rooga yihiin, haddaadan uga noqon karin iska bax. Ma joogi kartid. Coins iyo ubax iyo libaaxa lay diro, gamer baanahay, game baan ciyaarayaa keliya kuma joogi karaysid. Badan baa meeshan la saqiiriyey oonan rabin inaan magacyadooda sheego. Dad badan aaway, kuwo badan oo meeshan soo geli jiray waa saqiireen dhammaantood. Qofku waa inuu afkiisa ku joogaa meeshan. TikTok baa la yidhaahdaa, naxariisi ma taallo, afkaa gacanta lagaa gelinayaa, mindhicirada bannaanka laguu soo saaraya. Haye, waa lagu dhirbaaxayaa. Meesha waa laisugu awood sheegtaa, TikToka waa laisugu awood sheegtaa, waa lagu kala adag yahay, TikToka lagu kala adag yahay. Beentayba haddaadan qof iska dhicin karin ama qof wax iska dhigi karin, TikToka iskaga bax, ka tag, bax. Haye, dad baad gabdhahoodii caayaysaa, waxaad rabtaa coins baad ka raadinaysaa, hadhowdiibaa afka lagu soo jebinayaa, gabdhahaagiina ma difaacan karaysid, dhiiqaad u horseedaysaa, hadhowdiina waa soo ooyeysaa. Waxyaabaha noocaasa dhallinyarada ku kacdooy, bishuclayaashaa baan la hadlayaa, dadka laga roonayaasha iyo bishuclayaashaa baan la hadlayaa. War adeerayaaloo guryihiina iska jooga. Meeshan dad gaangiista raabaa jooga, maxay ahayday aaladan kala xidhay. Meeshan waa laisugu awood sheegtaa, ninba ninkuu ka adag yahay wuu awood sheegtaa. Marka meeshan haddaadan joogi karin iskaga bax, waxba haddaadan difaacan karin iskaga bax, iskaga tag. Oohinleen baa ku jiray 90-ka, oohinleen baa ku jiray inta lagu soo garaaco dadka afka la geshay. Yaa idinkaa idin weydiiyey, bal iga jawaaba. Shidaalka ka hadal, shidaalka maxaan?